Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaad channelkan Abubakar Sidiiq Academy oo kuwa caawinaya ninkaa si fudud ku baratid Qur-aanka Kariimka inaad keliya akhrisid. Fadlan haddaad yani nagu cusub tahay, subscribe channelka. Haddii aad nala joogjeetana, share garee si ay walaalaha kale uga faa'iidaystaan. Marka hore waxaan idinka raaligelinayaa yani maxaa la lahaa maqnaashaha aan ka maqnaa hawada. Waad la socotiin, dhawaanahan maana soo gelinin wax video, maana soo gelinin, mashquul ayaa i haystay. Laakiin maanta waxaan idiin wadaa marti cusub ayaa idiin wadaa, macaliimad cusub ayaa idiin wadaa. Sidaad la socotiin, anaga waxaan qabanaa maxaa la lahaa training ama dowro ku saabsan tababarka macalinka hingaada oo aan ku tababarayno macalinka qaabka ilmaha hingaada loo baro ayaan ku tababarnaa macalinka, ayadoo maxaa la raacayo manhajka التطبيق في تعليم قواعد القراءة والكتابة. Maantana insha Allah waxaan idiin wadaa macalimad cusub ayaan idiin wadaa, laakiin af Soomaaliga kuma hadlayso, waxay ku hadlaysaa afka kale ee maxaa la lahaa afka Kenyaanka ama maxaa la lahaa Swahiliga ayay maxaa la ku hadlaysaa. Af Soomaaliga waxay uu dhidhibayaa, laakiin anaa idiin fasiri doono insha Allah, dhib ma lahan. Haddana ayada ayaan kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina waitwa nani?
Kwa majina naitwa Naima Sheikh Nur.
Gabadha magaceeda waxaa la lahaa Naciimo Sheekh Nuur ayaa la dhahaa. Hivi karibu wewe yani kama yani maalim ambaye mpya ambaye amechukua yani daura ya manhaj atadbiq fi ta'lim qiraat wal kitaba, hivi karibu umemaliza hiyo daura ya manhaj tatbiq, namna ya kufundisha watoto, yani qawaid na kuandika kwa yani qawaid. Hiyo daura wewe waionaje vile wewe umemaliza hivyo karibu hiyo daura waonaje, umefaidika nini katika hiyo daura?
Nimefaidika na mambo mengi.
Ehe. Songea, umefaidika na?
Nimefaidika, cha kwanza nimepata kukamilisha ujuzi wangu wa kuwa mwalimu na pia nimeweza kujuana na wanafunzi na kuelewa jinsi ya kiurahisi kufundisha.
Kufundisha. Gabadha waxay leedahay maxaa la lahaa dowladda wax badan ayaan ka faa'iideeyay leedahay. Waxay dhahday horta waxaan bartay qaabka ilmaha yani sida yani maxaa la lahaa oo ugu fudud ilmaha hingaada loo bari karo ayaan ka faa'iiday tiri, iyo maxaa la lahaa iyo waxyaabo kale oo maxaa la lahaa aan ka faa'iideeyay leedahay dowladda. Sasa yani kwa kuwa yani umesoma hiyo daura na umejifundisha namna ya kufundisha watoto qawaid sahihi, je, ukiletewa mtoto mdogo ambaye hajui chochote, je, waweza fundisha qawaid?
Naam, kulingana na hiyo daura ambayo mimi nimepitia hapa, naamini kuwa naweza kufundisha mtoto yeyote na pia skills, yani kulingana na zile skills ambayo nimepata kusoma hapa imenirahisisha tena sana kufundisha na
Kufundisha hiyo qawaid, sio?
Kufundisha.
Qawaid. Yani gabadha waxay leedahay dowladaas yani maxaa la lahaa markaan bartay, haddii la ii keeno ilmo yar oo 3 jir ah, haddii la ii keeno oo waxba kala garanaynin, hingaada si fudud ayaan ku bari kara ayay leedahay. Iyo maxaa la khibradaha aan ka faa'iiday dowladda ayay leedahay, hadda waan awoodaa inaan maxaa la ilmaha yarka inaan maxaa la hingaada aan baro, aad iyo aad ayay igu fududahay ayay leedahay. Sasa yani kwa kuwa yani wewe ushachukua hiyo manhaj na sasa ni mwalimu mpya wa kufundisha hiyo qawaid na umechukua hiyo daura manhaj at-tadbiq fi ta'lim qawaid qiraati wal kitaba, wasemaje kwa wale ambaye bado hawakuchukua hiyo daura, bado ambaye yani hawakusoma hiyo daura ama hawakuchukua hiyo training ya qawaid ya manhaj at-tadbiq fi ta'lim qawaid qiraati wal kitaba, je, wasemaje, waambiaje kama wale ambaye sasa hivi wanatuangalia na hawakuchukua yani hiyo daura, wasemaje? Yani watuma yani risala nini, waambia nini wale watu?
Nawasihi kuwa hii daura ina mambo mingi sana, si ati kuwa inategemea tu upande wa madrasa peke yake. Pia kina mama nyumbani, kama pia mtoto wako pia ana shida ya madrasa, yani si kama kichwa nini, kama si rahisi kufundisha madrasa, pia si lazima mwalimu amfundishe, pia mama nyumbani anaweza kumsaidia kidogo, kumsukuma mtoto wake mbele apate kuelewa, si kushika, kuelewa.
Mtoto
Pia kuelewa ni muhimu sana kwa mtoto mdogo. Na
Gabadha waxay leedahay dowladda maxaa la lahaa dadka waxaan ugu yeerayaa inay maxaa la dowladda qaataan ee dhahday dowladda manhaj atadbiiq fi tacliimi qawaid qiraati walkitaaba. Waxay leedahay Dhinaca maxaa lahayd madrasa ahaan le ma ahani tiri, xitaa maamooyinka ama maxaa la hooyooyinka guriga jooga ilmahooda ay ka caawin karaan higaada, ay ka caawin karaan haddii oo maxaa la madrasada iyo macalinka haddii isoo fahmi waayaan, guriga ayay ku fahansiinaysaa ayay leedahay maxaa lahaa macalimadda. Maxaa lahaa intaas ayuu ku egyahay wareysigana aan ka qaadnay macalimadda. Macalimadda waxaan leenahay Ilaahay inuu Ilaah ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Sidoo kale idinkana maxaa lahaa daawashada maxaa lahaa daawanaya hadda, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu idin barakeeyo. Waxaan idin kaloo idinkugu baaqayaa inaad maxaa lahaa qaadatiin dowladan manhaj atadbiiq fi tacliimi qawaacid qiraa'ati walkitaaba ayaan idinkugu baaqayaa. Shahaado ayay leedahay, in muddo yar ayaad ku baranaysaa dowladda maxaa lahaa khibradooyin oo maxaa lahaa oo yani oo hore kaaga maqnaa jira ayaad maxaa lahaa ka faa'iidi doonta insha Allah. Qaabka ugu fudud oo hingaada ilmaha lagu bari karo ayaad ka faa'iidaysaa insha Allah. Mar walbana maxaa lahaa waad ila soo xiriiri kartiin, WhatsAppkayga ila soo xiriiri kartiin, caadi ii soo wici kartaa. Maxaa lahaa yani goor walba iyo mar walbaba waad ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Dowladaasna waan kusii karnaa. Jazaakum Allahu khayr. Intaas ayuu ku egyahay wareysigeena maanta ee macalimada, macalima yani Naciima Sheekh Nuur. Yani Ilaahay ha barakeeyo. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.